Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa ka qabsoontay doorashada xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo in muddo ah uu markaa ka taagnaa khilaaf aad u xoogan xilliga ay qabsoomayso doorashada xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabad lagu dooranayay xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu goobjoog ahaa goobta ay ka dhacaysay doorashada xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex musharax ayaa u tartamayey oo uu ka mid yahay xiriirkii hore xilkan u hayay, waxaana ay kala yihiin Axmed Faarax Taqal Timijilic, Siciid Biwaaye iyo Axmed Maxamed Cabdulaahi Qaldaan, oo iyagu ahaa saddexda musharax ee tartamayey ee maanta doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana ku guulaystay mar kale inuu xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland hanto Axmed Faarax Taqal Timijilic, oo horay xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland u maamulayay muddo dhan 8 sano. Hase yeeshee waxaa markaa uu ku soo baxay Axmed Faarax Taqal Timijilic codad dhan 8 cod, waxaana codaynayay ilaa iyo 14 xubnood oo ay markaa ku jiraan guddoomiyaasha saddexda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Hal cod ayaa hallaabay, halka Axmed Maxamed Cabdulaahi Qaldaan uu helay 4 cod. Siciid Bibaye ayaa isna helay hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Siyaad Dool.
Waxay ahaayeen 15 kooxood. Hal koox maynan soo xaadirin. 14 ayaa codkooda dhiibatay, si degan oo wanaagsan oo xor ah u dhiibatay. Waxaa hallaabay hal cod. Waxaa isku soo haray 13 cod. Waxaa hadda si saafi ah u hayn waxaa waaye 13 cod. Waxay kala heleen musharaxiinta: Axmed Faarax Taqal Timajilic wuxuu helay 8 dhibcood. Axmed Cabdulaahi Axmed Qaldaan wuxuu helay 4 cod. Saciid Axmed Xuseen Biibaaye wuxuu helay hal cod. Sidaa horay ula wadaagnay musharaxiinta way ka iyo wasaaraddaba, waxaa la isku ogaa iyo guddigaba in 50 plus 1 cod dheeri. Marka ninkii sideed hela, 8 cod hela, sidaas ayuu maaragtay guddoomiye ku noqonayaa. Wixii ka dambeeyana in la isku celiyo. Marka hadda wareegii waxaan aada ugu faraxsannahay inuu noo soo koobmay doorashadii oo wareegii koowaadba lagu kala baxay. Waxaa hadda u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub, Axmed Faarax Taqal.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee dowlad goboleedka Jubbaland Aways Maxamed Xuseen oo goobjoog ahaa goobta ay doorashada ka dhacday ayaa bogaadiyey qaabka habsamida leh ay maanta u qabsoontay doorashada xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sidoo kale bogaadiyey in xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland xilligan looga fadhiyo in ay la imaadaan horumar lagu horumarinayo bahda cayaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Farxad weyn ay inoo tahay maanta inaan doorasho caynkan oo kale aan qabanno. Waxaa sharaf iska leh oo sharaf weyn u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala, kadibna madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee dhallinyarada u soo xulay nin dhallinyaro ah oo ay fahmi karaan madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay in aad loogu sabciyaan jeclaan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha.
Muddooyinkan dambe magaalada Kismaayo waxaa markaa si weyn looga hadalhayay doorashada xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay muddooyinkan loolanka ugu weyn gudaha Kismaayo si weyna looga dareemayey hardanka loogu jiro qof walba inuu hanto xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gaar ahaan waxa uu hardankaasi ka dhex taagnaa maalmihii dambe bahda cayaartooyda, taas oo ugu dambayntii maanta soo gebagabaysay buuqii iyo jahwareerkii ka dhex jiray xiriirka kubadda cagta Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan.